Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wayukafiru, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dhaafayaa, cankum idinka sadaqadii markaa hoos hoos u bixisaan, min bacdi sayi'aatikum, qeyb ka mida dembiyadiinni baa Ilaahay dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiir, ilaa xog og wey. Rasuulku, si aynu u fahmno sadaqada teeda aynu qarino iyo teeda aynu muujino inay khayr badan tahay oo ajar badan tahay tan aynu qarino, rasuulku wuxuu yidhi: almusiru bilqur'aani kalmusiru bisadaqa, waaljaahiru bilqur'aani ka jaahiri bisadaqa. Qofku sadaqada markuu hoos u dhigto wuxuu la mid yahay sida qofka qur-aanka hoos u akhristay oo kale. Qofku markuu sadaqada kor u qaadana wuxuu la mid yahay sida qur-aanka qofkii kor u qaaday. Labada waxaa ajar badan kan musiriga. Saasay marka bahashu ku fiican tahay. Waxay ka fog tahay istusin, waxay ka fog tahay qofku inuu ka fogaado shareecada iyo diinta. Camalkuna wuxuu ku fiican yahay camal walbo inuu la imaanayno Ilaahay dartii inaynu camalkaa u samayno. Intaa markii Ilaahay subxaanahu kaga soo baxay nafaqaad dadkeedii ay baabi'iyeeno gallad sheegasho iyo wax la halmaala iskaga baabi'iyeen, iyo kuwa Ilaahay ugu dhowaaday xoolahoodii oo Ilaahay ajar ballaaran oo weyn uu siiyey, baa Ilaahay halkaa Nebi Maxamed wuxuu ku dul akrinaya: laysa calayka hudaahum walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamed qalbigiisu waa ballaarnaa, qalbi raxiima buu ahaa. Wuxuu jeclaa dadkaasi oo dhan diinta inay rumeeyaan. Markaasaa Nebi Maxamed rumayntii dadku diinta ay rumayn lahaayeen buu iska daba ka riday ilaa qalbigiisii uu ciriiriyoomay. Ilaah baa wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam: lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Nebi Maxamedow, waxaa laga yaabaa oo xaqiiqadu ay tahay naftaadii inaad ka daba riday, qalbigaagii ciriiriyoomay, kuwa kale inaysan rumayn. Ilaah baa marka Nebi Maxamed la hadlaya, waana qalbi qaboojinaya. Ilaahay wuxuu uhi: laysa laka, dushaada maaha Nebi Maxamedow, hudaahum, dadkan hanuunkooda dushaada maaha. Adukhuulu fi lislaam, dadka kani diinta inay soo galaan maya. Macnuhu waxa weeye: inamaa calayka albalaaq, Nebi Maxamedow adiga gaarsiin baa lagugu leeyahay, waadna ka soo baxa. Hidaayada luqada carabiga waxay ku timaadaa alhidaaya bimacna dalaalatu walbayaan, hanuunka oo loola jeedo wixii qofka in loo caddeeyo oo loo muujiyo. Nebi Maxamed baa Ilaahay u qiray: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, dadka waxaad tusisaa, waxaad dadka u tilmaantaa jidka xaqa ah. Hidaayadaa marka inaguna waa leenahay oo qof walba oo khaldan xarkaha waa u tuuri karna, waa wacdin karnaa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigeennaa wax kaga soo qaado. Laakiin hidaayada nooca la yidhaahdo bimacnaa altawfiiq waalirshaad, hanuunka qofka in lagu sugo, in lagu dilo, tawfiiq uu qofkaasi yeesho, maya, inagu taamalihin, Ilaah baa iska leh. Nebi Maxamedna waa loo diiday: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Laysa calayka, Nebi Maxamedow, dushaada maaha, hudaahum, tawfiiqda iyo khayrka in la waafajiyo oo qofka iimaan iyo islaam lagu dilo, maya, dushaada ma aha Nebi Maxamedow, ee dushaada adiga waxaa gaarsiin. Walaakin hase yeeshee Allah Ilaahay yahdi waa hanuuniyaa man yashaa, qofkii uu doono hidaayatahu, hanuunkiisa baa Ilaahay wuxuu la maagaa ilaa dukhuuli fiih, diinta islaamka inuu galo. Wamaa tunfiquu, Ilaahay wuxuu yihi wixii aada dhiibtaan oo min khayrin ay min maalin, xoola ah, falianfusikum, xoolaha iyo maalka aada dhiibteen naftiina iska leh, thawaabka iyo ajarka ka imaanaya naftaa iska leh. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi: wamaa tunfiquuna, ma dhiibaysaan, ilaa mooyaane ibtiqaa'a jirin, jirintaasoo aada jerinaysaan oo dalbaysaan wajha Allaahi, wejigii Ilaahay. Aayadda tan waxay ku timi wamaa tunfiquuna khabar.
Laakiin waa khabarun yuraadu bilamri. Qur-aankuna marar badan buu ku yimaadaa khabar, laakiin khabarkaa waxaa loola jeedaa amar. Oo ayaddu waxayna leedahay: wamaa tunfiquuna, ha bixinina, ilaa mooyaane si kale ha ku bixinina, ibtiqaa'a jerin aa jerinaysaan oo dalbaysaan wajhallahi, wejiga Ilaahay mooyaane, si kale waxa ku bixinina. Wamaa tunfiquu, Ilaahay wuxuu yihi, kii aada bixisaan oo min khayrin, kaasi uu yahay khayr, ama min khayrin, kaa aad bixinaysaan khayr ah, oo bayaamiye aynu ka dhigno, yuwafa, Ilaahay wuxuui waa la oofin, ilaykum, idinka xaggiina baa ajarkiinii iyo jazihii ka dhalanayay la oofin, walxaal antum, idinku dadkiiyow, laa tudlamuun, aan laydinka nuqsaaminayn waxnaba, oo aan wixii aada la baxdeen aan laydinka gacmo gacmaysanayn. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Waxaad u qadartaa halkaa mubtada khabarkiisiina gadaal uu dhacayo, oo markaa aynu nidhaahno alsadaqaatu, sadaqaadkii, lilfuqaraa'i, waxay u sugnaadeen dadkii fuqarada. Lilfuqaraa'i ay alsadaqaatu, sadaqaadkii, lilfuqaraa'i, dadkii masaakiintaabaa iska leh oy u sugnaatay. Fuqaradaasi waa kuwama? Ilaahay wuxuu uhi: aladiina, duul weeye, uxsiruu, la sharay, uxsiruu, la xabisay, uxsiruu, la xanibay, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay lagu xanibay. Naftoodii bay waxay ku xanibeen aljihaadu fii sabiili illah. Adduunyo iyo tijaaro kama shaqaystaan. Waa duul 200 meelaha gaaraya oo saxaabo ahaayo, masjidkii nebiga, masjidka nabowiga ah ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dhinaciisa ayay dadkaasi deganaayeen. Qoraxdu waa dhibaysay, qabowgu waa dhibaysay, meel balbala ay deganaayeen. Jihaadka haddii la yidhaahdo, number one wey. Ilaahay marka kuwaasuu ka warramaya. Lilfuqaraa'i ay alsadaqaatu, sadaqaadkii, lilfuqaraa'i, kuwii fuqaradahaabaa iska leh, aladiina, fuqaradaasi duul weeye, uxsiruu, la sharay ama la xanibay ama la xabsiyey, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay lagu xanibay. Ilaa iyo dhowr boqol bay ahaayeen, muhaajiriin baana u badnaa. Qur-aankay baranayeen. Haddii dagaal la aado, haddii ciidan la dirayo, dadka baxa bay ahaayeen. Ilaahay waa kaaga qisoonayaayo, wuxuu ku yidhi: laa yastatiicuuna, kuwaasi ma karaan, darban ay safaran, safar iyo socdaal, fil ardi, arladada dhexdeeda. Qofku markuu bahashaan been leydahayo, lacagta waa u been sheegtaayo, xagga aado, xagga aado, xagga aado, caalamka oo dhan baa kusoo yaryaraada. Laakiin qofku hadduusan waxba hayn, muxuu socsocdaa? Qur-aanka tacbiirkiisa fiirso. Ilaahay wuxuu yihi: laa yastatiicuuna, ma kari karaan, darban, safar iyo dhaqdhaqaaq, oo fil ardi, dhulka dhexdiisa, oo litijaarati, ganacsi ay u safraan iyo weliba macaash iyo nolol. Dadkaasi waa dad fuqaraa. Ilaahay waxa uu yidhi weliba waxa ay duulkaasi ka mashquuleen adduunyadii, waxay u mashquuleen bes jihaad ay u darban yihiin. Waa sifo fiican. Ilaahay wuxuu yidhi: yaxsabuhum, wuxuu u malaynaya, aljaahilu, qofka wax magaratada ah, caqliga buuxa aan lahayn, bixaalihim, dadkaa fuqarada xaalkooda iyo arrinkooda, wuxuu moodayaa, aghniyaaa, kuwa hodan ah, min altacafufi, min ajli tacafuf, siday dadkaasi isu ilaalinayaan oo mas'alada uga dhowrsanayaan, oo xataa inuu baahan yahay dadkii inuu dareensiiyo isaga ilaalinayaan. Yaxsabuhum, wuxuu moodayaa, aljaahilu, kan wax magaratada ahi, bixaalihim, nimankaasi ahlu sufaha ah xaalkooda iyo arrinkooda wuxuu moodayaa, aghniyaaa, dad hodana oo tanaada, min altacafufi, min ajli tacafufi, Isdhowridda iyo ka sariigashada ay diidayaan dad inay wax weydiistaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: tacrifuhum, waad garanaysaa, ayuha almukhaatabu, qofka kan lala hadlayo, waxaad ku garanaysaa kuwaas bisiimaahum, calaamaadkoodii baad ku garanaysaa. Ama ha noqoto tawaaduc wejigooda ka muuqata, ama ha noqoto qofka marka faqriga iyo dhibtu ay aafayso oo dhabarka ku dhufato, waxaa laga dareemaa jireec ama calaamaddu taa ha noqotee. Ilaahay wuxuu yidhi: yacrifuhum, waa garanaya, tacrifuhum, waad garanaysaa, ayuha almukhaatabu, qofkan lala hadlayow, bisimaahum, calaamaadkoodii baad garan oo lagu yiqiinay qofkaasi in uu miskiinnimo jirto. Laa yas'aluuna, ma warsadaan, annaasa, dadkii ma warsadaan, shay-an, waxnaba, oo fa yulxifuu, hadday dadkii wax warsadaan ay xabeebiyaan, isii, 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 qofkii ilaa uu naco. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa laa yas'aluuna, ma warsadaan, annaasa, dadkii ma warsadaan, shay-an, waxnaba, ilxaafan, xabeebin qofka uu qofka ku xabeebinayo waxaa isi, ama maya ee waxaa tiraa beer xanuujin. Ilayn ilxaafka asalkiisa luqada carbeed, ilxaaxa asalkiisa, ilxaafa asalkiisa luqada carbeed, lixaaf waxaa la yidhaha wixii la huwado oo dusha la iska saaro. Marka qofka kale waa kugu xabeebinaya, waa kugu yani online buu kugu noqonaya sida wax ku weydiisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laa yas'aluuna, ma warsadaan, annaasa, dadkii ma warsadaan, ilxaafan ay ilxaaxan, beer xanuujin. Oo marmarka qaarkood dadku markay dadka wax warsanayaan naxdin baa u baktiyeysa hadallada iyo waxa uu isku aadinayo iyo qaabka. Ama maya ee ilxaafan, xabeejin, waa ku weydiiyo, waa ku weydiiyo, waa ku weydiiyo, waa kugu celceliyay ilaa aan naxday. Ilaahay wuxu uhi: wamaa tunfiquu, wixii aada bixisaan oo min khayrin, dadow khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi, khayrka aad bixiseen, caliim, Ilaahu cilmi badan wey. Khayrkaasi hadduu doono caqiide adigii Rabbi kaa dhexeeyu noqon kara. Khayrkaasi hadduu noqdo cibaado adigii Rabbi kaa dhexeeyu noqon kara. Khayrkaasi haddii uu noqdo cilmi Ilaahay ku siiyey noqon karta. Khayrkaasi hadduu doono maal Ilaahay ku siiyu noqon karaa. Khayrkaasi hadduu doono akhlaaq iyo mucaamalo fiican oo dadka dhexdiisa Ilaahay ku siiyu noqon karaa. Wamaa tunfiquu min khayrin fa ina Allaha bihi caliim, Ilaahay waa ogyahay. Ragga ahlu sufaha ah waxaa ka mid ahaan jiray Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu. Abi Hurayra inta gaajadii ka badato ayaa gaajadii intuu adkeysan waayo beerku dhulka ku qabtaa. Markaasuu yidhi Abi Hurayra: dadka kaleeto oo dhan waa i dhaafi jireen, ima garan jirin. Abubakrin Sidiiq radia Allahu tacaala canhu baa i fahmi jiray oo i kaxayn jiray, wax isiin jiray. Rag heelkaa ay u joogto, wamaca daalika cidna aan wax weydiisanayn, waa shay aada u qiimo badan. Masaladuna waa xun tahay, ma fiicin. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina, duul oo yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda bixinaya, bileyli, habeen, iyo wannahaari, dharaar iyo maalin, siran xaala kownihim ay yihiin musiriina, kuwii hoos hoos u bixinay, wa calaaniyatan xaala kownihim ay yihiin mucliniina, kuwii korkor u bixinay. Falahum, kuwaasi waxay leeyihiin, ajruhum, ajarkoodii bay leeyihiin, oo cinda rabbihim, Rabbigood agtiis bay ku leeyihiin. Walaa khawfun, cabsi, calayhim, mankaa dushiisa ma aha, walaa hum, iyaguna ma aha, yaxzanuuna, kuwii tiiraanyooda, xiina yaxzanuuna annaas, dadku markii ay tiiraanyoonayaan. Sadaqada hoos qofku inuu bixiyo iyo kor inuu bixiyo, waxaa fiican hoos inuu bixiyo. Laakiin bilmunaasaba hadday timaado dad ay habboon tahay in dhib haysa darteed wax loo ururiyo, haddaan idhaahdo 10,000 oo dollar oo ugu horreeyay anigaa bixiy, oo aan rabo 10,000 oo dollar dadkii kaleeto oo dhan inay igu dabadaydaan, fa xasan. Sadaqada markaasi oo kaleeto kor loo qaado waa fiicanta, si dadkaa kaleetana ay kugu daydaan. Laakiin sadaqada asalkeedu waxay ku fiican tahay hoos hoos.
Aayadda tanina waxay inoo bishaaraysay sadaqada ama kor aynu u bixino ama hoos aan u bixino, ajarkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayna siinaya. Keliya waxaa asal oo muhiim ah alikhlaasu alcamal, alikhlaasu alcamal lilah, camalkaagii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u barxatirto oo aada khaalis ka dhigto. Intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu kaga waramay maal iyo xoolo la bixinayo, xoolahaasi day ama bunuug ha ku shaqeeya ama dad dhexdood ha ato ama ganacsi ha noqotee, shilinkaasi fariisan maayo, circulation buu sameynaya, wareeg buu ku dhex jira. Xoolaha iyo dhaqaaluhu saasay qiimo ku leeyihiin. Walidaalik bunuugta hadda maanta caalamka ka jirta, bangiga laga dhigay banki islaami iyo bangiga ku shaqeeya ribowi, dheef iyo insert, waxaa la ogaaday bunuugta ku shaqeeya qaabkan islaamiga ah, yacni shilinkii baan fadhiisanay, ama istithmaar ha lagu sameeyo ama sadaqa ha lagu sameeyey, kaasaa baraka badan. Sidaas darteed haddee reer galbeedku bunuug islaami bay samaysteen. Dowladdan Ingiriiska ugu mudan oo waxay samaysatay bangi weyn oo u baxaysay banki islaami. Mar haddii Ilaahay marka inoo tilmaamay xoolihii iyo shilinkii aynu bixinaynay oo dhexdeenna marayay inuuba barakoobayo, baa halkan bilmunaasaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramay nooc xun oo dhaqaalaha dadku ay geliyaan oo ka mid ah oo la yidhaahdo ribadii. Ribadu si kaleeta anuu kuma oran karo, beeb qof qof intuu u ritay dhiiggiisii jaqaya, si kale maaha. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina wixii ya'kuluuna cunaya alribaa, ribadii. Ribada asalkeeduna waa aziyaada. Sida sharcigana waxa weeye maalkii qofka walaalkaa oo aada xaaraam ku qaadanayso oo baahi uu kuu qabo darteed aada ku qaadanayso. Aladiina wixii ya'kuluuna cunaya alribaa, ribada. Ilaahay wuxuu yidhi: laa yaquumuuna, ma istaagaan oo min qubuurihim, marka laysa soo bixinayo qubuurahooda kama soo toosaan, ilaa mooyaane qiyaaman, istaag bay soo istaagaan, kamaa yaquumu aladii, ay ka qiyaamu aladii, kii istaagiis oo kale, yatakhabatuhu, uu daaliyey ama uu derderay ama uu baabi'iyey ashaydaanu, shaydaankii, oo min almasi ay min aljunuuni, waali darteed uu kaas derderay. Ilaahay wuxuu yidhi: dalika kaasi aladii nazala bihim, kusoo degay dadkaas berrita maxsharka iyo qiyaamada marka lasoo bixinayo oo daandaan ay u soconayaan, biannahum, bisababi annahum bay ku sugnaatay, hee qaaluu, ay yiraahdeen dadka ribada ku dhaqmaa, inama albaycu, wax kala gadashadii, mithlu ribaa, waa sida ribada oo kaleeto. Yacniga wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo beecu wuxuu la mid yahay ribada, ribaduna waxay la mid tahay beeca. Waa dulmi meeshii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi wareerka iyo ninkaasi shaydaanku uu derderay oo inuu waalan yahay oo kaleeto aada moodo, sababta arrintaa ku keentay waxa weeye inuu yidhi beec xalaala iyo ribo xaraama baa isku mid ah, oo weliba ribada xaraamta uu xaggeeda jiro. Ilaahay wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, inama albaycu, uun beeci, mithlu ribaa, waa sidii ribada oo kaleeto. Laakiin Ilaahay baa shaafiyey subxaana. Mafaahiim yanbagii an tusaxax, qofku hadduu qaldamo waa la saxaa. Ilaahay sharciga Qur-aanka, sharciga sunnada Nebi Maxamed, dhammaan waa ina wada saxayaa. Sidii saxda ahaa baa Ilaahayna siiyey. Rabbi wuxuu yidhi: wa axala Allaahu, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey, albeyca, beeci, wa xarama, Ilaahay wuxuu xaaraam yeelay, alribaa, dhiigga dadka oo la cuno, ribadii. Ilaahay wuxuu yihi: faman, qofkii, jaa'ahu, uu soo gaaro ama uu u yimaado, mawcidatun, wacdi, yacni aayadka Ilaahay oo soo degay wey, wacdigaasoo min rabbihi, rabbigiis xaggiisa ka yimid, oo 1400 iyo jarjar sano dadkii hore oo joogay oo ribadii xaaraamteeda lagu soo dejiyey, oo fantaha ka hara, akluhu, cunideedii ka hara, falahu, kaasi wuxuu leeyahay, maa salafa, wixii hormaray intii aan la reebin aayaadkan.
Wa amruhu, isaga amarkiisiina, oo fi lcafwi canhu, ribadii hore uu ku dhaqmi jiray in laga cafiye ah, ilallahi, ilaahay xaggiisa weeye. Waman caada, qofkiisa u noqda. Markii aayadaha nahyigu ay ku yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kaa halkiisii kasii wadayo qasanaya, fa ulaa'ika mankaasi asxaabu naari, naar ehelkeed weeye, hum iyaguna fiihaa, naarta dhexdeeda bay khaaliduuna yihiin kuwii ku waaray. Ribada sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku sifeeyo dadkii qubuuraha intay ka soo baxayaan, oo markuu qubuurihii ka soo baxay uusan istaagi karin oo istaagba uusan u cunamin, aadba mooda kaasi shaydaan intuu dharbaaxay oo dharbaaxay oo dharbaaxay inuu qofkaasi dardaran yahay, dardarkaasina uu ka yimi waali shaydaan. Haddeer u fiirso dadka ribada ku tacaamula. Wallaahi marmarka qaarkood waxaa arkaysaa qofkii iska dalan baabiluud soconay, kaasaa waxaa leedahay qofkan maxaa kasi. Kuwa qaarkood waxaad arkaysaa waa maqanaha jooga, adigii jismigiisiibuu kula joogaa, laakiin markaad u sheegeynayso qalbigiisa waa maqan yahay. Mithaal yar baan ku siinayaa. Nimanka carabaha ah aada bay ribada u isticmaali jireen. Markaan la joognay, nin multimillionaire ah oo maal iyo xoolo badan Ilaahay siiyey baa wuxuu gaadayaa dhididka qof shaqaalo u shaqeynay, halkaa ka qaado. Marka waxa kane waa wax xun, ma fiicna, qaabkeeduna ma habana. Ribadaa marka la isticmaali jiray saddex nooc bay ahaydoo ribo waxaa la oran jiray riba aljaahiliya, lacalla ribada hadda waktigan la cuno oo dadka iyo bunuugtu ay u badan yihiin inay tahay. Ribana waxaa la yidhahdaa riba alfadli, ribana waxaa la yidhahdaa riba nasiya. Riba aljaahiliya waxay ahayd qofku qofku wax deyminaya, markuu qofka kan qofkan wax deymiyo muddadii bay ku gaaraysaa, lacagna ma hayo. Markaasuu yidhi aziiduka wa uajiluka, lacagtana waa kugu kordhinaya, muddadana dib baan kuu dhigay. 6 bilood ama sanad baa sii qaadanaysaa, muddo iyo wuxuu qadar lacaga ayuu kugu qaadayaa oo ku siinaya. Waa mid ribadaa markaa sida qofka ugu kordhayso, ugu kordhayso, ugu kordhayso, jaahiliyat alcarab qofkiibayba yeelanayaan, qofkiibuu qaadanaya. Noocaasi marka waa ribo khatara, riba aljaahiliya la yidhaahdaa, ma fiicna. Ribada qaarkeed waxaa la riba alfadli. Ninka kani wuxuu rabaa gaari inuu ku siiyo ama guri inuu ku siiyo. Qiimaha guriga lagu yaqaano badeecadda suuqa waa la yaqaanaa, laakiin lacag dheeriya ku saara. Lacagtaa dheeriga booyo xaggee bay u socota? Waa riba alfadli. Waxaa islaamku yaqaanaa xoolaha kan qofku markii uu Ilaahay ugu dhowaanayo inuu macaamil khayr sameeyo. Haddii ay bunuugtaasi isticmaali lahaayeen waxaa la yidhaahdo qard alxasan, anigu 100,000 oo dollar waa ku siinaya, laakiin shilin ku saarsan maayo. Arrintaasna waxaan ugu dhowaanayaa Ilaahay dartii ajar inaan ka helo, sax. Laakiin bunuugtu kuma shaqeeyaan. U fiirso, guri haddii la gadayo, gaari haddii la gadayo, haddii waxyaabo caqaaraada iyo bogcado la kala gadayo, shilin shilin baa lagu gadaya, waana khatar. Ma aqaan anigu dadka u baneeyey, dee Ilaahay baa qiyaamada laga wada hortegaya, dadkii bunuug baa la wada samaystay. Imaamu Albani raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi qofka og bangi islaamiya ribadiisa uu ku tacaamulo iyo qofka og bangi ribowiya inuu ku tacaamulo, waxaa dhinaca dembiga yar kan bangiga ribowiga og oo la tacaamulo. Sababtu maxay tahay? Ninka kale calaa xisaabi alislaam buu waxyaabo badan huwinaya oo xaabinaya, markaasaa waxaa dhici karta wax xun in islaam lagaaga dhigo meeshaas. Marka waa khatar, Ilahina ayna ka badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yihi subxaana yamxaqu Allah, Ilaahay waa tiraa alriba, ribadii Ilaahay waa nuqsaamay. Nuqsaamintaasi ama ha noqoto min xaytu albaraka, maalkii bate oo bate oo bate oo bate, laakiin baraka male. Ama nuqsaamintaasi ha noqoto min xaytu saxqi, xooluu lahaa ribay ahaayeen, aada iyo aad bay u badnaayeen, maanta gidaaradu fadhiya, waxba mahayo, miday doontaba ha ahaatee. Yamxaqu Allahu, Ilaahay waa burburiyaa, Rabbi waa baabi'iyaa alribaa, ribada Ilaahay waa baabi'iyaa. Wayurbi, Ilaahayna waa barariyaa, Ilaahay subxaana waa badiyaa Alsadaqaati, sadaqaadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badiyaa. Wallaahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla, kulla kafaarin, mid dafirid badan dhammaantii, oo dafira aayaadka ribada, aayaadka xalaasha abaan leh, oo haddana xalaashada ribadii, oo haddana athiim, dembi badan oo faajir ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka mu'minkii markuu wax sadaqaysto, Ilaahay wuxuu ku qabtaa gacantiisa midigta, markaasaa fa yurabbii kamaa yurabbi axadukum fuluwa. Ilaahay sadaqada waa shilin yar oo aada sadaqaysatay, Ilaahay waa badiyaa, waa barbaariyaa, waa barbaariya, sida midkiin idinka idinka mida faraskiisa, faraska yar darmaan baa la yidhaha, sida midkiin idinka idinka mida darmaankiisa u majara baro oo hadhow uu noqdo faras maahir ah. Sidaas si lamida markaa Ilaahay sidaa uu badinayo, u badinayo, u badinayo, shilin baad bixisay, markaasay takuunu mithla jabali Uxud, waxay noqonaysaa wax dhinaca miisaanka u dhigma buurta Uxud. Arrintaas waxay ku xiran tahay sadaqadaada Ilaahay subxaana inaad u khaalis yeesho, Ilaahayna kuwa hayna ka mid dhigo. In aladiina duul aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wa camiluu, shaqeeyey, alacmaal asaalixaat, halkaa alacmaalu qadar, alacmaala shaqeeyey camaladii alsaalixaati wan wanaagsanaa, oo wa aqaamuu oogay alsalaata, salaadii oogay, oo wa aatawuu dhiibay azakaata, zakadii. Salaad iyo zake isdaba taagan Qur-aanka culimmadu waxay yidhaahdeen ilaa akthar 80 iyo dhowr mise 90 iyo dhowr meelood bay sidaan isu daba joogaan. Haddana salaada iyo zakada labadaba sida ay u oogmayso oo ay salaadi salaad u noqonayso, zaka zaka u noqonayso, baxayso, sunnada Nebi Maxamed baa sheegtay. Qur-aanku intaa uma dhaafo. Wa aqaamuu oogay asalaata, salaadii, oo wa aatawuu dhiibay azakaata, zakadii, lahum duulkaasi waxay leeyihiin ajruhum, ajarkoodii, cinda rabbihim, rabbigiis agtiisay ajarkooda ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsiyi calayhim, mankaa iyo duulkaa dushooda ma aha, walaa hum iyaguna ma aha, yaxzanuuna kuwii tiraanyooda, xiina yaxzanuuna annaas, markay dadku tiraanyoonayaan aakharo. Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina duulkii aamanuu, Ilaahay rumeeyeyo, ittaquu llaha, war Ilaahay ka baqa oo wadaruu, war ka taga, maa baqiya, wixii haray oo mirar ribaa, ribada wixii ka soo haray ka taga. Shardi baa Ilaahayna ku qabtay: in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniina, saadiqiina fii iimaanikum, iimaankiina aada sheeganaysaan kuwii ku dhab sheegaya. Maxaa yeelay sha'niga qofka mu'minka ahi waxa weeye imtithaalu amri illaahi tacaala, amarka Ilaahay inuu fartoomo. Aayaddan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka hungo uga dhigayaa ribo inaysan waxba faa'iida lahayn. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam markii magaalada Maka uu yimid, ribadii ugu horreysay oo cagta hoosteeda uu geliyey ribadii Cabaas ibn Cabdilmutalib adeerkiis bay ahayd. Bahashu qabyaalad ma ahayn. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam dadkoo dhan buu u dhexeeyey, tii adeerkiis buu ugu horreysiiyey si uu dadka u bayaan. Fain lam tafcaluu, Ilaahay wuxuu ihi haddii aydanaan samayn waxaa laydin amrayo dadow, fa'danuu, waxaad ogaataan oo aada ogaataan, bixarbin, dagaal ogaada, dagaalkoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, oo lakum, idinka idiin sugnaaday. Waa tahdiid, cagajuglayn aad iyo aada u adag oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tahdiidinayo cid walboo ribada ku tacaamusha. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan. Laba camal oo qofku haddiiba uu sameeyo dagaal Ilaahay toos uu gelayo waxa weeye: man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi. Weli Ilaahay haddii aada dhibto oo aada dagaal la gasho, ogow Ilaahay baa adigana dagaal kula gelaya. Weliga meel shisha ha ka fiirin, ninkaa muslimkaoo shanta salaadood kula tukadaho, diintiisa bartaho, diintiisa ku dhaqmaho, weli Ilaahay wey, meel shisha ha ka raadin. Waxaan soo marnay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Man caadaa waliyan lii faqad aadantuhu bilxarbi, dagaal waa kaasi, qabso.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.